Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ka hadlay safarka uu dalka kaga maqan yahay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Xogayaha duulistii hawada ee xisbiga mucaaradka UCID, Bashiir Xamari, ayaa waxa uu sheegay in safarka guddoomiyuhu uu yahay mid taariikhi ah, isla markaasina uu kulamo badan oo qadiyadda Somaliland lagu iibgeynayo uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Burundi.
Haddaanu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, inaannu ka warbixinno safarkii guddoomiyaha UCID uu ugu baxay dalalka dibadda, innagoo og mar walba inuu shaqo dibadda guddoomiye Faysal u baxo si uu u helo ama kaalin weyn uga galo ictiraafka ama horumarinta Somaliland. Sidaa darteed safar buu u baxay bishan gudaheedii, haddii Ilaahay yidhaahdo. Safarkaa wuxuu casuumad ka helay madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: "Ninna dhuunu kuu dhex joogaa, ninna dhaqashuu kuugu dhabar jabay." Faysal waynu ognoo waa dadka u dhabar jabay sidii dalkani uu horumarna u gaari lahaa, ictiraafna u heli lahaa. Dalka Burundi markuu tegey, waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenkii casuumay iyo golihiisii wasiirada. Si wanaagsan ayuu ugu warramay una faahfaahiyey horumarka iyo Somaliland waxqabadkeeda iyo waxay qabsatay iyo soo jireenkeedii iyo isbedelada ka socda dalkan gudihiisa iyo dimuqraadiyaddu siday tahay. Si wanaagsan baa la isugu afgartay. Isla markaa waxaa lagu heshiiyey in la isweydaarsado booqashooyin badan oo xaggaana la tago, xaggana laynoogu yimaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, si bal waxa aynu ka warrannay laynoola eego. Taasi waa tii Burundi. Guddoomiyu markuu xaggaa ka yimid, wuxuu yimid magaalada la yidhaahdo Addis Ababa. Addis Ababana wuxuu kula kulmay u qaybsanaha arrimaha Somaliland ee Ingiriiska, Swad ayuu la kulmay. Wuxuu uga warramay arrimihii, waxaa la yska waraystay arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda dalkan. Si wanaagsanna waa la isula meel dhigay. Waxaanu aada uga hadlay sidii dalkan doorasho uga qabsoomi lahayd ayaa lagu heshiiyey, laguna wada hadlay. Insha Allah dee in cid walba u dadaasho sidii doorasho loo qaban lahaana dalka waa looga baahan yahay. Waxaa kaloo Addis Ababa kula kulmay guddoomiyuhu, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiye, Suldaan Maxamed Xirsiqani oo ku xanuunsanaa magaalada Addis Ababa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaanu ka warramay in caafimaadkiisu maansha Allah yahay una isa soo tarayo. Guddoomiyaha weli may soo gebagaboobin booqashooyinkiisii. Maantadan aynu joogno iyo berritana wuxuu la kulmayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, madax ka tirsan dowladda Itoobiya iyo madax ka tirsan kililkan aynu dariska nahay, aynu walaalaha nahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Khamiista wixii lagu gaadhana guddoomiyuhu wuxuu inoogu iman doonaa magaalada Hargeysa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.